Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa jiifa nin weyn oo odaya. Waxaa ku dhacay istaroon. Istaroonkaasi wuxuu hayay muddo 8 sannadooda. Wuxuu leeyahay oo kale oo yeeshay xanuuno aad iyo aad u khatar ah, macaan, dhiikar, beersubagow, xanuuno badan buu yeeshay. Wax uu haystaana ma jiro, dad iyo dunyo toona. Wuxuu yaalaa meel guryaha yaryara dowladda meel ah buu yaalaa. Markaa muslimkaa ugu deeqayoo waxaa ugu deeqay inankaa Cabdi Cawil baa ugu deeqay. Markaa halkaasuu jiifaa, u kireeyey oo uga ka bixiyey mushahaarkiisa ka bixiyey. Marka dadka islaamka ah waxaan u sheegaynaa inuu yahay nin xanuunsanaya, aad iyo aad u jilicsan, aad iyo aad u tabaalaysan, buka aan maxaan idhaahdaaye wax adduun aan haysan, wax dhakhtar lagu geeyo iyo wax caafimaadkiisa lagu eego midna aan haysanin. Uu yahay nin aad iyo aad u jilicsan, dad iyo dunyo toona aanu haysanin. Ummadda islaamka ee dee gargaarka ummadda u bixisa ee sadaqadista waxeeda Ilaahay siiyey, waxaan u weydiinaynaa inay soo caawiyaan meel kastoo ay joogaan, ilka raxmadeed ay ku eegaan oo ay soo caawiyaan wixii ay u heli karaan qof walba uu siiyo. Dee saasaanu maxaan idhahdayaan dee Ilaahay uga rajaynaynaa. Walaashiibaa haysa oo gacanta ku haysa, ayaduna waxba ma hayso, way la daalaadhacaysaa. Wax adduuna oo ay haysataana ma jiro. Walaaladiina waa dhammaadeen oo geeri baa dhammaysay. Marka dee waxaanu u weydiinaynaa dadka muxsiniinta ahee dee ummadda wax siiye ee wax haysta, Ilaahay wax siiyey, cid kastaba ha noqotee, ee Soomaalida ahi inay ninkaa hoos u eegaan oo u gargaaraan ninkaa facaad loo siin lahaa ee lagu geyn lahaa dhakhtar ee lagu eegi lahaa caafimaadkiisa. Waa xanuuno halisa, waa xanuuno aan maxaan idhahdaye Ilaahay oo qaada mooyaane aan wax bini aadan aho dee ka qaadi karaya aanu jirin. Laakiin maxaan idhahdaye dee kaalmo haddii dee lagu waxeeyo dee uu qaadan karo intii dee Ilaahay noloshiisa ugu talagalay. Marka sidaasaanu dee ummadda u weydiinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ay hooyadu idiin sheegtay, ninkani waa nin muddo 8 sanaa jiifay oo tabaalaysan. Ninkan odayga ah waxaa isku biirsaday xanuuno badan. Waa nin aan dad iyo dunyo midna meesha ku hayn. Sidaa ay hooyadu inoo sheegtay, waxaan ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, dadka muxsiniinta ah ka codsanaynaa cid allaaliya ciddii wax tari karta inay gargaar u gargaarta ninkaa odayga ah wixii awooddooda ah. Sidaasaan ummadda islaamka u sheegaynaa. Arrinkiisuna waa ninka halkaa jiifa cidlada ee tabaalaysan. Waxaan leeyahay gurmad deg deg ah loo soo fidiyo idamka Ilaahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo muxsiniinta markay gaadhina waxaan rajaynaya inay wax ka soo qaban doonaan idamka Ilaahay, oo ay u dheganuglaan doonaan oo ay sadaqadoodii la soo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ana idiin sheegayaa, dariskaanu nahay, dadka la dariskaabaanu nahay. Arrimaha la sheegayoo dhami waa dhab, wax beeni kuma jiraan. Aad iyo aad buu ninkaas u xanuunsanayaa. Cidna ma haysto, walaashiisaa la dhacdhacaysa mooyaane cid ma haysto. Qutur daruurigaa xitaa ku yar. Caafimaadkiisu waa barakaysan yahay, kicitaankiisa waa la kiciyaa. Wax allaale wax ka soo noqonayaa ma jiro. Sidaa walaalaha iyagii horeba ay idinku sheegeen ayaa anaguna idinku sheegaynaa, waana dhab. Aadna ma laha, cid wax siisa ma laha, oori ma laha, guri ma laha, hanti ma laha, xoolo ma laha, noola ah. Marka sidaasaanu idiin sheegaynaa annaguna walaalayaal. Marka waxaan doonaya inaad soo caawisaana gacan qabataan, idinkana Allah idin caawiyo.
Inankan xanuunsanaya waa walaalkay. Saxaafadda waxaan u gudbinayaa, muddo dheeroo 8 sana ayaan gacanta ku hayay. Wuu xanuunsanayaa, aad buu xanuunsanayaa. Waxaa ku dhacay faalig. Markii hore dhaawacyo 7-7 ka soo gaadhay baa ku dhacay, wuu ka bogsaday. Kabacdi ilaa muddo 8 sana ayaa waxaa ku dhacay cudurro rabaaniya, faalig, subagow, beer subagow, macaan, dhiikar, waxyaabahaasaa aada ugu dhacay. Raggiisiina wuu madhay. Dagaaladii hore waddanka soo jiiday ayay ku dhammaadeen. Markaa dagaaladaas isagii unbaa ka soo hadhay iyo inan kale. Kii kalena caaradii baa cuntay. Caarada galbeed bay caara ku cuntay, galbeed bay caara ku cuntay, isagoo danguud askari ah. Marka inankii kalena haddaa la soo sidaa isagana.
Labay igu noqdeen markaa, dhibaatadooduna in dooray haysatay. Inankaa kale 10 sanay cunsanayd, inankana 8-daa sanuu jiifay. Dhibaatadaa aada iyo aada iigu rafatay. Dadna inan baan leeyaho garab la-aan. Inankaasi sideed inan buu la dhashay, sideedii labadaa nin ee ninkaa caarada cuntay iyo ninkaasay kaga nool yihiin, labadaasi diiq bay ku nool yihiin. Dee markaa hawshii way igu labaatay, laba nin bay igu noqdeen. Labadii iminka marka mid la keeno halkaa lasoo wada dhigo, qof dumar oo keligeeda baana awood Ilaahay baa leh, awlaadna ma hayo. Isagii waa goblan, oori male, guri male, hanti male, xataa dhulka nusbaloodhkuma laha. Saxaafadda waxaan u gudbinayaa, waxaan ummadda Ilaahay u gudbinayaa inay dadkaa hoos u eegaan, inay hawshooda dee bal wuxuun hanti xitaa aan ku hayo guryaha kharaabada dowladda ugu inan baa siiyey dowladda kamida, uu i garab taagan yahay Cabdi Cawil. Waa loogu nasaseerba xaafadda ugu samaysay. Xaafaddii waa kuwani garab taagan, raggii madaxda ahaa waa kuwani garab taagan ee xaafadda. Sidaasaan arrintaa idinku soo gudbiyey. Anigu xataa hanti ma lihi. Walaalaha islaamka waxaan ka codsanayaa, ummadda Nebi Maxamed, walaalaha islaamka Soomaaliya oo dhan, inay nimankaasi halkaa ninkaasi weliba bilkhusuusan aan soo gudbiyey, kii kalena aan soo garab dhigayo. Waxba aanan haysan, aan ahay qof dumara oo dadka aad iyo aada ugu jilicsan ah. Marka aniguna inankaa yaraan leeyahay xitaa waa arday, keligay baa la rafanaya, dhibaatadu way igu badatay. Ilaahay baa loola cawdaa insha Allah bilmillaahi kariim. 8-daa sannadood waan la baaba'ayey, keli baan ku noqda. Qof hay mooyaane cid igu labaysaa ma jirto. Inankaa yare wax dhigtaana dee wuu iga fog yahay, waxbarashuu isagu naftiisii ula cararay. Arrintaa waan soo gudbiyey, walaalahayga islaamkaa baan usoo gudbiyey. Ilaahay baan banaanka ugu yaalaa xaaladaa jilicsan ee maxay ahayday dhibaatada ah. Waan soo barka wax loogu soo hagaajinayo. Bismillah, waxa weeyaan 4979321. Lambarkiisu waa kaasaadna wuu leeyahay. Waxaa soo baxaya Siciid Jaamac Yuusuf. 4979321 lambarkiisu waa kaa, saadna wuu leeyahay. Kayguna waa 4235762, 5762, 4235762. Wakaa lambarkaygiina. Labadaa lambar ayaa kala soo xidhiidhaysaan, walaalayaal.